Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale Khadar Channel. Waxaynu weli ku guda jirnaa siyaasaddii Somaliland, gaar ahaan dabaqabashada doorashada iyo asxaabta iyo furista asxaabta. Wax maalin dhaweyd qolo ganacsata ah, Dahabshiil iyo qolooyin kale ay ku jiraan, il Dahabshiil qaar kaloo kale ay ku jiraan, ayaa waxay dhahay markaan anigu aanu maankayga lasoo tashanay iyo markaanu lawyer lasoo tashanay iyo markaanu waxaa maqalnay iyo markaanu saa samaynay iyo waxaa noo muuqatay oonu soo qodobadan ayaanu soo saarnay. Ya horta marka horese waxaa ceeb ay ku tahay oo ceeb weyn ay u saareen dusha horda Somaliland iyo shicibkayga ay ceeb ku tahay inay waxaa lasoo fadhiistaan ummadda. Taas waa kow. Waa qodobka labaad, waddanka Somaliland layraa ama waddankana Somaliland shacibku waxay doorteen madaxweyney doorteen. Madaxweyne wuxuu soo aasaasay oo soo sameeyey dowlad, waxaana gacanta ku haya xukuumadda xusbiga ayaa Kulmiye. Labadii xusbiga kalena waa mucaarid ay ahay ilaa inta laga gaadhayo 10 sano oo weliba sanadka u dambeeya, bisha lixaad, bisha toddobaad, wixii intaa ka dambeeya waxaa furaya xusbiyada. Halkaasina kaga eegtay waqtigoogii. Waa sharciga weeyaan de, maaha in walba uu sharciga jeebka ku qaato. Ayay horta waxa ayay ceeb ku tahay inay ummadda la soo hor istaagaan waxa iyagoo ganacsata iyo niman wax dad wax garad leh iyo dad fikiraya iyo dad wax bartay iyagoo isku sheegaya runtii. Ayay waxay ummadda la soo hor fadhiisteen oo yidhahdeen markaanu anagu aanu soo garaangarinay waxaanu la imanay waxan. Absolutely, horta waxaas wax la aqbali karaba maaha. Shacibka reer Somaliland ma aqbali karaan, qurba joog iyo qolqol joog midna ma aqbali karaan, xukuumadduna inay aqbashana maaha. Maxaa yeelay de sababtan idiin sheegaya saaxiib, waddanku sharci iyo qawaaniin iyo nidaam iyo dastuur aanu samaysanay iyo nidaam inoo dejiyey dadkii ka horreeyey inoo dejiyey, la naxariistay Maxamed Xafnaan Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii kale ka dambeeyeyba, system baynu ku shaqeynay. Systemkeenu waanu maalinba maalinta sanad 10kii sano marka dambeysa waanu sii casri oo sii noqdaa oo aynu ka gudubnaa qabyaaladda qarmuunka iyo odayaasha koofiyad baclees ka yaacaya ee foolxumada iyo aflagaadada la yaacaya meel kasta. Waynaynu ka gudubnaa oo hore u socono haddaynu doonayno inaynu noqono waddan jira iyo dad jira dee. Ya taas waa kow. Markaa nidaam buu dastuur ayuu waddanku leeyahay uu samaystay oo lagu heshiiyey in lagu dhaqmo oo kaa la ilaaliyo, wixii dhaafisan shareecadda Islaamka iyo diintana daaqadda laga saaro. Intaasinu ku wada joognaa haddaynu reer Somaliland nahay. Marka inaynu intaynu ku wada joognay in maalinba qof wixiisa yar jeebka kala soo baxo wax la aqbali kara maaha, wax u cuntamaya ummadda reer Somalilandna maaha. Niman isku sheegaya niman waxgaradaana inay si yaro fudud ay u hadlaan iyagoo dantooda gaarka ah intay eegaan ay u arkaan waxay dantooda gaarta ku jirto, dabeedna markaa tayada hala socodsiiyo, socon mayso abadan. Hadday saa tahay dee annaga tayada hala socodsiiyo dee markaa hey sheeko ay keeneen. Wallahi waddanku dastuur buu leeyahay, qawaaniin. Sidee ku dhacdaa in iyadoo xukuumadda jirto, waddankuna uu baarlamaan leeyahay, uu guurti leeyahay, oo xukuumad ay joogto waqtiga aan weli aanu dhicin, uu falar yahay waqtigeegii, oo madaxweyne uu joogo, oo wasiiro iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo nidaam shaqeynaya, the system waddanku leeyahay, sidee u dhacdaa in nimaninta meelaha ka soo baxaan ay yidhahdaan annaga heshiis soo saarnay, kaa waa in lagu saaro, waxaanu gudbaynaa baarlamaanka? Sidee ku dhacdaa? Wax caqliga gelayaan maaha. Iyo wax markaasi weli waxay looyaraa noo soo akhriyo, noo soo sheegay. See looyaradu waxay soo akhriyeen, maxaa soo akhriyeen? Absolutely was unacceptable. Adduunka haddii la rabo in Somaliland matalan arrin laga hirgeliyo oo rabaan inay shicibka ama cidi ay marka laysmari waayo inay shicibku ay soo dhex galaan arrimahaas, waxaa jira waxa la yidhahdaa petition. Petitionku waxa weeye waa in dad isa soo urursaday oo fara badan oo ilaa 5,000 ama 10,000 ama wax ka badan gaadhaya oo waraaqa soo saxeexa oo nin walba magaciisa iyo adreskiisa iyo nidaamkiisa kusoo qora oo meel iskaga soo wada jeeda oo deedna damacsan inay arrinkaa isaga la gurguriyo, dabeedna markaasi baarlamaanka gudanka iyagoo sida dee 20 sanduuqo oo saxeexa oo shicibka laga soo saxeexay oo ilaa 5,000 iyo siyaada iyo wax ka badan gaadhaya. Markaasaad arrinkaas waxaa la yidhaha petition baa la yidhaha, moogtay. Waa arrin markaasi baarlamaanka la horgeyn karo, qadiyadaana sidaa lagu dhaqaajin karo. Maxaa yeelay waxa weeyaan shicibka ayaa aakhirka gacantooda ku maamuli kara Ama ugu diri kara dowladda inay amarkaa fuliso. Taasina waxay ka imanaysaa kartida ummadday ka imanaysaa. Maaha inay shan qof intay meel soo taagaan ay yidhahdaan annagaa wax keennay. Ma shirkad baa meeshu, ma shirkad yaray leeyihiin bay moodeen, ma shirkaddii Dahabshiil bay meesha moodeen iyo shirkadaha kale la joogay. War waa qaldantii. Saa hadday noqoto dee qolo kasta way keensan kartaa. Hay berita annagiyo qaar afar kaloo qurba jooga intaynu soo urursano ayuuna madaxweyne anagaa tanaa noo dane, tanaanu aragnay inay sax tahay, tan baarlamaanka ku gudbiya. Wallahi sheekaad keenteen. Marka waa qalad. Marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa oon leeyahay weliba, I hope in clipkaygaasi codkaygaasi uu gaadho meel kaste. Madaxweyne, si fiican baad wax u wadaa arrinka, waanaad ku adkaataa. Waa inaanad cidna aanad u joojin, cidna aanad dhegeysan. Sharcigu wuxuu ku farayo iyo maxkamadda dastuuriga ee waddanka u taalle ee sare waxay soo go'aamiso iyo wixii baarlamaanku soo go'aamiyo iyo wixii gurtu ay soo go'aamiyaan, arrinka inaad ku socoto unbaa lagaa rabaa. Muj in lagaa inaad dad kolba meel ka soo baxo ama erge lagu keeno ama dad lagu soo diro, wax aad ka dhegeystada jirin. Waddankan dadkan waxaan iminka ergooyinka wadaa waxa ay rabaan qura waxa weeyaan, saanay iga muuqata, in Somaliland dib loo dhigo, lagu celiyo halkii ay kasoo 30kii sane ee ay kasoo gudubtay, in dib loogu celiyaa la rabaa. Kana yeeli mayno, hanaa ka yeelin madaxweyne. Intaad ilaa inta doorashada aad gaarsiinaysid sidaa ku hay. Shacibka iyo dadka reer Somaliland si u dhan yihiin ay kugu taageersan yihiin. Weliba waa in amniga aada loo ilaaliyaa, because waxa weeye waxbaa soo socda, soo guuxaya, dadba waxay nagu wadaa oo meelo kale wax laga wadaa. Waxay soo adeegsanayaan waa mucaaridka iyo salaadiinta isku salaadiin isku sheega iyo niman meelaha kolba ka hadlaya oo ganacsata ah oo iyagu dantooda eeganaya. Marka gacan aan gacan Somaliland ahayn baa meesha soo ku jirta, sida ila tahay aniga weeyaan. Marka waxaan ka codsan lahaa weliba madaxweynuhu inuu heegan uu geliyo oo ciidamada saraakiishu ay heegan galaan, ciidanka sirdoonka inay heegan galaan, ciidamada RRU inay heegan galaan, militarigu inuu heegan galo oo waddanka si gaara loo ilaaliyo weeyaan ilaa inta doorashadu ay imanayso. Amnigu inaanu farena ka bixin. Waad arkaysaan maanta waxaa ka dhacaya koonfur ya iyo waddamada nagu xiran Ethiopia waxaa ka dhacaya waan ognahay. Waa waddan gobolka geesku waa qasan yahay. Meesheena loo soo dhigtay in gacanta laisugu kengeliyo, inagoo aynu qoryaas kula baxaan loo soo dhigtay, wax kale maaha loo socdaa. Arrinkaa isagana wax la aqbali karo maaha ba yaraatee, cidna lagama aqbalayo. Somaliland horey u soconaysaa. Madaxweyne, ku adkow arrinkaaga. Muuse Biixi Cabdi, nin adag baa tahay madaxweyne, madaxweyne adag baa tahay. Ra'yigaaga iyo fikirkaagu ma xuma, si fiican baad wax u wadaa. Taageerayaashaada nahay. Anugu mucaarid baa markii hore aan ku ahaa madaxweynaha, laakiinse iminka maalin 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 kasi dambaysa madaxweynaha waaba laysii jeclaysiinayaaba wallahi, because waxaan arkaa dad maangaab ah oo wax allaaliya waxay ka hadlayaan, waxay ka fikirayaan, waxay ku socdaan toona aanay jirin, inay burburiyaan Somaliland mooyaane. Laakiin laga yeeli maayo habeen xalay tegey. Clipkaan soo dejiyena ila dhegeysta. Ninka odayga oo Axmed Daahir ah oo wasiirka hore warfaafinta ahaan jiray xusbigii Udub, fikir fiican buu soo dejiyey runtii, hadal fiicanna wuu yidhi. Waana sax in madaxweynuhu ku adkaado arrinkiisa oo sharciga iyo nidaamka loo socdo. Xusbiyadani iyaga way og yihiin xaqiiqda dhabta, way og yihiin, way og yihiin xaqiiqda dhabta. Waxa loo sameeya waxa weeyaan, waxaa la rabaa in laynagu celiyo meeshii iyo qabyaaladii qurunkii aan ka soo baxnay. Waxaa kaloo jirta niman salaadiin sheegana koonfur bacla ah oo meelaha ka hadla. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ama ciidamada ama xukuumadda iyo booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsan lahayn inay nimankaasi aflagaadada ku haya kolba TV soo fadhiisanaya inay gacan bira ku qabtaan oo aanay cidna u joojin. Nin alla ninkii suldaan sheeganaya, salaadiintu waddanka Somaliland ma xukumaan, been bay isku sheegeen. Annagaa xukunna bay qariiradeen maalin dhaweyd. Mid magac lahaa maxaa suldaan ayaala miyo waxaankaas oon malayn balaa beesha Sacad mise ka soo jeeda oo le annagiyo salaadiinta xukunna waddanka. Ma xukuntaan waddanka, been baad isku sheegteen. Wax allaale waxaa tihiin baa iska yar, daba dhilif midhan baa tihiin kuwiin caynkaa u hadlaya. Marka madax wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku codsan lahaa in nimankaasi gacan bira lagu soo qabto oo loo diro oo la xukumo oo maxkamadda lagu geeyo oo hadallada ku hadlayaan lagu xukumo. Dadka waa in hadalka ku hadlayo lagu xukumo. Laana waxa weeye Somaliland waa qaran, qaran jira weeyaan, maaha in la aflagaadeeyo. Dadku way ka hadli karaan, way ka doodi karaan, ra'yigooda way dhiban karaan, laakiin annagaa wax xukunay, waa lasku soo bixiyo, qoryaha lasku qaadanayo, kelmadaha isticmaalayaan, dee waa inaad wax ka qabataan haddaa xukuumadda aad tihiin.
Marka madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inaad ku socoto amarkaad sida aad wax wadid inaad ku wadid, in doorasho xor iyo xalaal aad gaadhsiisid, in Disembar wixii ka dambeeya xusbiyada saas lagu furo, inaan cidna aan dheg jala qusin. Waddanka wax ka dhacaya ma jiro, waddanku waa ammaan, shacabku rag iyo dumar waa ku taageersan yihiin, qabiilka doonoo ahaadaan taageeradaada waaye. In yaroo mucaarada jirta, intaa mucaaradkana uu dul qaado, laakiin hawsha ha socoto. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Clipkan dhegeysta insha Allah. Video clipkagana waa in meel kasta aad gaarsiisaan, guri kastoo Somaliland waa inuu gacan galaa insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeynaya, horumarka laga shaqeeyo, dadku haystaan. Somaliland midaa baynu nahay, xor baynu nahay, cidina haysta ma jirto. Yaan beeland ku sheekaynin, yaa kolba suldaan yar iyo muxuu ahaa nin ay ka dhamaato sida ay shaqa la'aan hayso, yaanu kol meelaha idiin soo fadhiisan, wuxuu doonad kula hadlin. Heerka halkan rabno iyo halkan hiisiga u nahay waan gaadhayna insha Allahu tacaala. Waa nabad waddanku Somaliland, khayr bay leedahay, khayr baa soo socda. Waxaa la rabaa waxa weeyaan in nabadda iyo quruxda iyo sharafta aynu leenahay iyo horumarkan ku soconno in hoos laynoo dhigo ayaa la rabaa. Nimankaas wax kale kama shaqaynayaan, waa danaystayaal, yaan la dhegeysanin. Shicibka mida iyo Somaliland xukuumaddana waxaan leenahay wax kaste waanaad ku adkaata oona cidna u jixin jixin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Hadday inta yari garan weydo hadal un iyaduna wado, adeer, berri toole yaad canaananaysaa. Waan igu dhiirigelinaya, waxaan leeyahay war ka hadla arrimahanoo mashaakilka yaalla. Intayada siyaasiyiintii berri toole waan is wada dhunkanaynaa, wax alla iyo wax laga dhexeeyaa ma jirto. Waxaad arki doontaa raggaa is eryanayo, berri wala qadaynaya oo wala quraacanayo, israaceeda arkaysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waryaa laynagu halaagin. Qaar baa imika dhintay, maxay ku dhinteen? Kolba qola soo cumaamata oo doonaysa TV-ga in laga arko oo magac ku yeeshaan, dee taasi la wadi mayso. Anna dhalinyarta waxaan leeyahay war ka waantooba dhagax la tuuro, berri toole boob baa dhici doona. Qoladan imika mudaharaada haddii ay xabse kuwa kale mayna berri mudaharaadi doonin, taa samaysanteeda waa la samayn karaa, laakiin dalku ma ku soconaya? Dalkan dhalinyarta yaan laga baabin. Madaxweyne, sharciga ku adkow, inaga daa ergooyinka. Yaan adigana kulahay baan le madaxweyne, iyadoo lagu qaynin sharciga aad dhagasid ka bax. Ergadani kol bayna soo soconay, haddii kale ergaha weynaan berri soo diri doonaa, erga dhalinyaraanu soo diri doonaa, dee waxay noqon doontaa albaab furan.